Urur siyaasadeedka Kaah oo ka mid ah ururada siyaasadda Puntland ayaa magaalada Garowe ku qabtay xaflad ku saabsan qorituurka tartanka kubadda cagta oo loogu magacdaray Dimuqraadiyadda Puntland. Ujeedada tartanka kubadda cagta ee lagu qabanayo garoonka Miraha Waare ayaa ah isdhexgalka dhalinyarada iyo dimuqraadiyadda. Waxa uuna socon doonaa muddo 15 cisho ah, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan sideed kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad. Gudoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Nugaal, Siciid Xasan Cabdi, ayaa ka warbixiyey ujeedka tartanka dimuqraadiyadda Puntland.
Barnaamijka ujeedadiisu waxaa weeye caawa xafladii qorituurka tartanka dimuqraadiyadda kubadda cagta Puntland oo ay nasiib u yeelatay degmada Garowe, khaasatan gobolka Nugaal, in mataqaanaa aynu berri qorituurna xafladan. Tartankaasna waxaa ka qaybgelaya saddex kooxood oo ay kaliyihiin kooxihii heer Puntland iyo shan kooxood oo kooxihii heer gobol ah. Barnaamijka ujeedadiisuna waxay tahay munaasabadaas looga dan leeyahay in dimuqraadiyaddii Puntland lagu nooleeyo. Waan uga mahad celina madaxweynaha dowladda Puntland oo fursaddaas siiyey dhallinyarada inay wax doortaan iyo in mataqaanaa la doortaba.
Mas-uuliyiintii ka qayb gashay qorituurka ayaa kooxaha kubadda cagta ee tartanka ka qaybgelaya u rajeeyay inay soo bandhigaan ciyaar wanaag iyo isdhexgal bulsho.
Saa ogtiinba, isboortigu waa waxyaalaha qofka bani aadanka ahi noloshiisu ay isaga baahan tahay leylan wa nahaaran, hameen iyo maalin, waxyaalaha laga maarmin oo waxyaalaha qofkii barta uusan balwad kala yeelan, iyada ku dhinto, ku noolaado, iskala qabsado. Waxaan leenahay runtii dhallinyaradan waxaan u rajaynayaa marka hore guul. Waad ogtihiinoo waxaynu soo marnay wakhtiyaal kala duwan oo cayaaro badan aan soo qabannay rabadaanadii iyo wixii ka dambeeyey oo marba heer maraysay. Tanna waxaan isleenahay runtii waa heerarkii hadda ugu sarreeyey degme ahaan, oo aan isleenahay runtii waxaan ka gaari doonaa guul iyo runtii sharaf aad u weyn. Waxaan rajaynaynaa inuuna ku dhammaado cayaarta tan, inuu ku bilaabato wanaag, inuu ku dhammaato wanaag insha Allahu, iyadoo aan keenin wax saxmada iyo wax culaysa. Waxaan kula dardaarmaya marka hore kooxaha halkan fadhiya oo ay ugu sarreeyaan madaxdoodii ay joogaan in la ilaaliyo nidaamka garoonka iyo nidaamka deganaanshaha cayaarta. Ogaada, la cayaari mayno gobollo kale, la cayaari mayno degmo kale, waa casumaddii. Waxaa la rabaa inaan u noqono dadka hormuud, waxaan rabaa dadka inaan u noqono waxay ku daydaan oo kale. Waxaa la rabaa in lasoo bandhigo cayaar fiican oo aan saxmad lahayn, oo aan dagaal lahayn, oo aan challenge lahayn. Waxaa rabaa challenge uu noqdo mid wax lagu saxo oo uusan noqon mid wax lagu khaldo.
Sababta tartanka loo maalgeliyay, dabcan dhallinyaradu waxaa laga yaabaa in badan aysan fahansanayn. Midda koowaad waxa weeye in dhallinyaradu ay helaan waqti ay ku ciyaaraan tartankan, ay fursad u helaan inay iyagu isku mashquulaan, ay fursad u helaan inay magaalada bilicdeeda iyo tartamada ka socda gobollada kale hadda ee Soomaaliya inaysan iyagu meel farfadhiine la arko in tartamo ka socdaan Puntland.
Runtii haddee hadalka muhiimaddiisi waa la yidhaahday. Barnaamijka aan caawa isugu nimaadnay waxaa weeye inaan sideed kooxood aan u furno koob mini koob ah oo lagu soo dhoweynayo doorashada qof iyo codka ah ee degmada Garoowe. Waxaan filayaa in degmooyin kalena sidaasoo kale ay ku daydaan oo ay sidaasoo kale sameeyaan. Ururka Kaah waxaa weeye waad arkaysaan dee, waa meesha waa la tartamaya laftigeeda, tanaa tartanka ka mid ah dhallinyarada iyo inta loo jirsado iyo ma garanaysaa hal abuurka ayaa ka mid ah. Annagu waa soo dhoweynaynaa dhammaan ururada, waana rabnaa inay dhallinyarada la shaqeeyaan, cid kastana waxa weye wax ku darsato.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Caydiid Ibraahim, ayaa sheegay inay ka go'an tahay horumarinta dhalinyarada Puntland.
Caawa waxa weeye habeen aad u farax badan, sababtoo ah waxa weeye caawa waxaan rabnaa dhallinyarada inaan tusno waxyaalaha ay dan u leeyihiin, iyakana qabsan karaan, oo ah inay codkooda ku ciilbaxaan. Waxaa xaqiiqa ah maanta fursadda ay dowladdan u samaysay dhallinyarada cid u samaysa ma jirto. Marka waxa weeye ciyaartu waa waxa weeye waa mahadcelin looga mahadcelinayo madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi iyo dhammaan dowladda siday gacan ooga qaadatay dhallinyarada. Sidii la sheegay, wixii dardaarana xagga ciyaaraha, nidaamka iyo sharciyada waxaa noo sheegay guddoomiye Geedi. Qof kasta waxaan rabnaa ciyaar yaroo qurux badan in la ciyaaro. Waxaan rabnaa dhammaan ciyaarta inay noqoto ciyaar dadka oo dhan inay macnaha ka wada faa'iidaystaan. Waa fursad wanaagsan. Haddaan nahay wasaaradda shaqada, shaqaalaha, sportska, dhallinyarada, waxaa naga go'an wax kastoo dhallinyarada u baahan yahay inaan u qabanno. Waa run siduu sheegay Muxsin iyo Iyo caaqilka tartaro badan baa qabanaynaa, waa qasab, waa diyaarinaynaa inaan macnaha kooxii isku yimaadaan. Midda kale, hadda xataa kooxii waxaa jirta, waxaan rabnaa inaan degmooyinka qabanno. Marka qorshe badan baan ka leenahay.
Maxamed Lili Askar, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.